Dhammaanba madaxda xisbiga Kulmiye halka jooga, dhammaanba taageerayaasha halkan xafladda loogu qabtay, dhammaanba bulshada reer Awdal meel kasta oo ay joogaan, waxaan ini leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saaxiibayaal, inta nala joogta caawa iyo inta kale ee naga daawan doonta tiifiyada, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan marka koowaad iniiga mahadnaqayaa sida aad u soo baylihiseen danihiinnii, sida aad u soo baylihiseen danihiinnii ee aad ugu adkaysateen hawshan culus. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay iniga jasaayi siin doono. Hal kelmad oo aan odhanayo oo aan rumaysanahay oo ay tahay inaad ila fahantaan waxa weeye, waxaan aaminsanahay in horumarku uu yahay wixii haray loo soo dhisay oo halkiisii laga sii wado. Waxaa kale oo ah dibudhac iyo khasaare wixii horay loo soo dhisay oo intaa la burburiyo dib loo bilaabo oo zero laga soo bilaabo. Waxaan diyaar u nahay innagu haddaan xisbiga Kulmiye nahay inaan dawladnimadii la soo dhisayey muddada dheer aan sii wadno oo aan cirka gaadhsiinno. Taasow diyaaruma wada nihin? Taasow kuma ballansanin? Waad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa taageerayaashayda gobolka Awdal jooga goob kastay joogaan inaan kula kulmo, tuulo kasta, degmo kasta, xaafad kasta, qoys kasta inaan la kulmo ayaan jeclaa. Laakiin nasiib darro ama nasiib wanaag, waxay taageerayaashaydu daadsan yihiin dhammaanba koonayaasha gobolka Awdal. Markaad ka soo bilowda badda, buuraha dushooda, ilaa aad gaadhaysa xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maadaama aanan ini gaadhi karayn oonan meel kasta iniigu iman karayn, waxaan doonayaa hal farriina oo ini soo wada gaadha inaan idhaahdo. Farriintaasi waxa weeye: u codeeya libaaxa, u codeeya wanaagga, u codeeya Mahdi Makhtal, u codeeya saddexda musharax ee ila sharaxan u codeeya. Ballantaa ma ii qaadaysaan, saaxiibayaal? Sidaasaan ku ballansannahay, wadajir baan guusha ku gaadhaynaa. Aniga iyo saddexda musharax ee golaha deegaanka waxaan jecelnahay in xaflad kale aad noo qabataan marka doorashada dabadeed, xaflad tii caleemasaarka ah oo ah tii madaxtinimada inaad sidan oo kale noogu qaban doontaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Ballanteennu waxa weeye waa laba jeer: maalinta la soo baxayo oo la adkaysto oo la soo baxo, yar iyo weyn, iyo maalinta codaynta oo la samro oo nin kastaaba codka ku hubsado. Codka baarlamaanku waa libaax, codka deegaankuna waa afartaa lambar ee halkaa ku qoran. Waan ini salaamayaa, waanan inii mahad celinayaa.